Dowladda Soomaaliya ayaa magacaawday guddi loo xilsaaray inay soo baaraan kiiska Ikraan Tahliil oo ka tirsaneyd Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasoo la waayay muddo hal bil ka hor ah. Guddigan ayaa ka kooban saddex sargaal oo ka kala socda xafiiska xeer ilaalinta, booliiska iyo nabad sugidda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyay in taliska NISA ay kala shaqeeyaan saraakiisha magacaaban waddo kasta oo lagu gaari karo danta cadaaladda. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa aqbalay fursadda galdacwadeed ay usoo gudbisteen ehelka maqanad Ikraan Tahliil, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha. Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale noqotay agaasimaha xafiiska duqa Muqdisho markii uu xilka hayay Allah u naxariistee marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo lagu dilay qarax. Xog rasmi ah lagama hayo halka ay ku maqan tahay gabadhan iyo waxa ay ku sugan tahay nolol iyo geeri toona, waxaana odayaasha beesheeda ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in ay meel ku sheegaan islamarkaana cadaaladda la siiyo. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.